Coqaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobollada galbeedka Somaliland ayaa soo dhoweeyey Cabdirashiid Xirsi Cali oo ah agaasimaha guud ee uu wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Coqaashan iyo waxgaradkan oo uga mahadnaqay xilkaasi madaxweynaha Somaliland ayaa xusay sida oo kale in uu yahay Cabdirashiid Xirsi Cali shakhsi karti badan oo wakhti badan la soo shaqeeyey xukuumadda Somaliland, kana soo bixi kara mas-uuliyadda qaranku u igmaday. Waxaana iyaga oo duca iyo hambalyo hawada u mariyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ninkaan bini aadamka u mahadnaqaynin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa oon ugu mahadnaqaynaa agaasimaha arrimaha gudaha Rashiid Xirsi Cali oo ah inan dhallinyaro ah, gelin iyo gelin ilaa xukuumaddii Siiraanyo, ilaa intii ka horeysa Macadaahir Rayaalaba ku soo dhex jiray dowladda, lana shaqaynayey, inan siyaasi oo aada u wanaagsana. Kaana waan u ducaynaynaa. Xukuumadda madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqaynaa maadaama maanta uu agaasime noo magacaabay, codkayaguna cabashooyinkayaguna madaxweyne maadna ilowsan tahay aan lahay uuna xasuustay, sidaa baan ugu mahadnaqaynaa. Rashiidna waan u ducaynaynaa. Xilka Ilaahay baa horta mahadle. Xilka laguu dhiibay Allaha kuu fudaydiyo. Somaliland baad u qabatay, reerumaad qaban, Somaliland baad u qabatay. Waan kuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu fudaydiyo. Wixii noo dhimanna haa way soo socotaa, way soo socdaan baan leenahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa horta Ilaahay, mahadnaqa koobaad Ilaahay baa iska leh. Ta labaad madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaan uga mahadnaqaynaa xilkaa maanta uu u dhiibay Rashiid Xirsi Cali ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ta ka sarraysana waan sugaynaa, waan ka sugaynaa. Inaa kaa xilka loo dhiibay waa inaan in badan xukuumadda la soo shaqeeyey oo aqoon u leh oo dhallinyaraa.
Madaxweynaha Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida duqayda horeba ka dhawaajisay, agaasimaha arrimaha gudaha oo Rashiid Xirsi Cali u magacaabay 100% waan ugu mahadnaqaynaa. Kolley Somaliland cidda ugu samir badan baan nahay. Kolley waxaan sugaynay meel ka sarraysa, haddiise ay dhacday alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Rashiid Xirsi Calina waxaan leenahay xilka laguu dhiiba Allaha kuu fudaydiyo.
Horta halkani waxaan hambalyo uga diraynaa annagoo ah degmadii Garbadaro qaasheedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha, duco iyo wanaag baan halkan uga diraynaa annagoo waalidadiisii iyo beeshuu ka soo jeeda. Waxaan leenahay Ilaahigey xilkaa laguu magacaabay dowladdaad u qabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo, ku khayr qabana Ilaahay ha kaaga dhigo. Adduunyada qurux baan kuugu rajaynaynaa, aakhirana jannaan kuugu rajaynaynaa. Wax kaa hor yimaada Ilaahay ha kaaga bao. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xilkaa uu magacaabay, kuwo badan oo kalena waan ka sugaynaa.
Halkan waa Garbadadar. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ka xiga waxaa mahadnaqa waan ku mahadnaqaynaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali oo loo magacaabay agaasimaha wasiirka arrimaha gudaha. Kolley waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. In badan baan la soo shaqaynaynay dowladda haddaan nahay reer Garbadadar abba beelweynta la yidhahdo Abrey. Kolley waxaan sugaynay xibintaa xibin ka sarraysa, haddiise nasiib ka dhigay agaasimihii maanta waan ku mahadnaqaynaa. Tadambana waan sugaynaa, kuma qanacsanin agaasimoo keliya hato. Waxaan leeyahay dhiilkaa ma dhigan, dhiilkaa ma dhigan baan leenahay. Waxtarka iyo waxaan dowladda la soo qabanay xusbiga Kulmiye way ogtahay madaxdu. Kolley howlo badan oo halkan yaallaa oo baahihiina way jiraan. Waxaa ka mid a iskoolkii farsamada gacantuu madaxweynuhu halkuu halkan mariya loogu ballan qaaday, weli waan sii eegaynaa. Saldhigga buuleyska baabuurkiina loogu ballan qaaday waan sii eegaynaa. Waxaasoo dhan xagga dowladda waanu soo eegaynaa. Waxaanan leeyahay Cabdirashiid Xirsi Cali, maadaama lagu magacaabay jago fiican baa lagu magacaabay marley, waxaan leenahay Allah xilka kuu dhib yareeyo. Haddii aanu nahay beelweyntii aad ka dhalatay Cismaan Muusena, waanu kuu soo ducaynaynaa.
Waa Mustafe Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Garbadadar.